Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Qur-aanka waa la ilowsiiyey. Markaan xifdiyo intii aan soo dhaafay baan ilaawayaa. Horaan u xifdiyey, qur-aankii ma hayo, qur-aankii waa iga tegey. Taas waxay igu abuurtay qur-aanka inaan ka caajiso, inaan akhriskiisa badin, qur'aanka inaan ka wahsado. Haddaba waxaan maanta tilmaami doonaa insha Allah talooyinka ugu wanaagsan ee ka mid noqonaya talooyinkii taxanaha ee noo soo socday, haddii Ilaahay ku waafajiyo, sabab kuugu noqonaysa qur-aanka inaadan weligaa ilaawin insha Allahu tacaala. Waa talo iyo dardaaran uu ka tegey Sheekh Shanqiiti, saaxibu Aladwaa Albayaan. Waxa uu yidhi raximahu Allahu tacaala: qur'aanka fahamkiisu kuu fududaan maayo, xifdigiisuna kuu fududaan maayo, qalbigaagana ku ekaan maayo oo qur'aanku ku degi maayo ilaa inaad habeenkii saqda dhexe soo kacdo oo qur-aanka ku tukato mooyaane. Sidaa daraaddeed, haddaad rabto inaadan qur-aanka weligaa ilaawin, haddaad rabto inaad qur-aanka fahamto, haddaad rabto qur-aanka xifdigiisu inuu kuu fududaado, inta yare aad xifdisan tahay saqda dhexe soo kac, ku tuko, weligaa ma ilaaweysid insha Allah. Waxaan kula dardaarmayaa walaalaha ila socda ee barnaamijka 48-ka maalmood ee Albaqara ila wada ee aan bilownay 24-ka bisha, rajaynayna inaan dhammayno 11-ka Ogost, in aad ku dadaashaan 13-ka baal ee aynu hadda soo xifdinay iyo inta aad xifdin doontidba inaad habeen walba saqda dhexe soo kacdo oo ku tukato. Weligaa ma ilaaweysid. Qofka dhegaysta, kan sii gudbiya iyo kan sida kale u daryeelaba muuqaalkan isagaa, waxaan Alla inoo ka rajaynayaa inuu inooga dhigo camal saalixa, sababtiisana qur-aanka inoogu furo, khaasatan Suuratulbaqara, fahamkeeda iyo xifdigeeda iyo ku dhaqankeedaba Ilaahay inoo yasiro. Wallahu aclam.